Laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen Maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka.
Allah ii naxariisto, adduunka walba mala saarnaanaynin. Qofkii iga hormaraana Allaah jannatul firdowsa Allaha geeyo.
Dumar ahay, waa iscelin waaye, waa isxakameyn waaye.
Cawaale Aadan oo sabab la yaab leh fankii iyo heesihii ooga fadhiistay.
Sidaa kusoo daawatay muuqaalkayga hordhiciisa, muuqaalkan waxaa ga hadli doonaa xaaladda ay ku sugan tahay walaasheen Maslaxo. Xaaladeeda qof walba si ayuu u fahmay, bal waxaan isla eegi doonaa xaaladda ay ku sugan tahay Maslaxo iyo waxaa sababay xanuunkeeda. Waxaan kaloo muuqaalkan ku eegi doonaa ninkii Cawaale Aadana oo fanka ka baxay iyo sabab la yaab leh oo fanka uga baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Ee muuqaalka like inoo saar, waa walaalka Cadnaan Yare, channelkana subscribe soo dheh hadduusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsan tahay. Sidaan la soconno maalmaha dambe walaasheen Maslaxo, Ilaahay horta caafimaad deg deg ha siiyo, xaaladeeda ayaa laga soo dayrinayaa. Qof walbana xaaladeeda si ayuu u fasiray. Dadka qaar waxay leeyihiin daawooyin ay cabtay ayaa sidaa u galay. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la sixray. Qofba si ayuu yacni u fahmay. Ani kuma dambaabi karo, waayo lama hadlin, xaaladeedana waxay ku sugan tahay ma ogin. Laakiin inta aan ka aragnay snapkeeda, waxay soo dhigaysaa hadalla murugo leh. Marka gabadhan oo ka hadlaysa xanuunka hayo Maslaxo, bal hal mar ila dhegeysa maxay leedahay.
Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka. Dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen Maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka. Ilaahay been wuu ka dhigi karaa, Ilaahayna Maslaxo waa ka dulqaadi karaa hadday run tahay. Laakiin Maslaxo ayada ayaa waxay soo qortay inuu cudur aan daawo lahayn ku dhacay. Kansarka maqaarkuna aad ayuu u halis badan yahay. Wadamadan aan joognahay ama dumarka wadamadan reer galbeedka joogaa, kansarka ugu badan oo ku dhaca waxaa waa kansarka naasaha iyo minka. Laakiin kansarka maqaarku wadamada Afrika ayuu ku badan yahay oo aad iyo aad ugu dhaca. Hadda wadanka Ingiriiska waxaa arkayay wax dhanoo laga soo diyaariyey oo laleeyahay kansarka maqaarka ayaa ku batay, wuxuuna ku dhacaa dadka madow. Sababta keenaysana waxay tahay difaaci jirkeena ayaan qaadaynaa, kiimika ayaan marsanaynaa. War gabdhayow ka jooga naa walaalay macaanay, inaa isqurxisid oo aad iscadeydid. Yaa isku qurxinaysaa? Nin. Yaad isku fiiqaysaa? Waa nin. Ninka sidaada kuu guursa waaye, nin kaa raaci oo maayo.
Horta walaasheen Maslaxo, Ilaahay horta caafimaad ha siiyo. Ilaahay asagaa weyn oo waaxid ah. Ilaahay asagaa wax dila, asagana wax deeyo. Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo. Xanuunka haayana Ilaahay ha ugu bedelo caafimaad. Waxaan isku dayay inaan baaro yani xanuunkeeda iyo waxyaabaha hayo, inaan dee xog inkaga keenaan rabay, inaan baaraan rabay. Snapkeeda ayaan galay, waxaan ku arkay waxyaaba murugo leh. Mar kastana waxay soo dhigtaa waxyaaba murugo leh. Ilaahay horta caafimaad deg deg ha siiyo, asaga unbaa caafimaad hayo. Had gabadhan say sheegtay, xanuunkan waa xanuun inta badan jirka ku dhaco, qofka skinkiisu ku dhacaa, qofka bini'aadamka jirkiisa. Haddii chemical iyo waxyaala intaa marisaan ama waxyaala cuntaan oo daaweyn oo oodan dhakhtar kuusoo qorinaa cuntid, jirkaaga halis ayuu ku jiraa. Bal gabadhan maxay leedahay? Ila dhegeysa bal.
Aad iyo aad aan uga xumahay, gabdho badanoo Soomaali ayuuna cudurkan ku dhici doonaa. Haddaadan gabaryahay ka foojignaanin Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka.
Gabadhan Maslaxa waxay ka sheegayso Ilaahay runka ma dhigo, Ilaahay beena ka dhigo. Laakiin anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa rabaa inaan idin dhaho hal eray. Daawooyin uusan dhakhtar kuusoo qorin, dhakhtar isbitaal joogo, dhakhtar la yaqaano oo isbitaal joogo, daawooyin uusan kuusoo qorin weliga ha isticmaalin. Maalmaha dambe waxaa soo baxay dad yacni cosmetic iyo balaayo ka sheekeynayo oo dukaamo u furan yihiin, weligoodna ba iyo ta maysan baran. Markaasay waxay isku darayaan intaasoo kiimika iyo balaayo isku darayaan. Markaasaa lagu leeyahay waa saanaa la yeelaa, intay u fiican tahay inta. Weligaa marka daawooyin uusan dhakhtar kuusoo qorin ha qaadanin, halis waayo, halis waayo. Maalmahan dambena dee xanuunada waa iska soo bateen. Annaga Soomaalidaan nahay, dhakhtar maba aadnabo, dhakhtar ma raadinabo. Waxaan aadaynaa farmashi meelahan ku yaalla, daawooyin iska soo qaadana, waa iska ruugeynaa, Ilaaha caafimaad noogu daray. Laakiin waxaas waa laga fiican yahay. Daawo uusan dhakhtar kuusoo qorin weligaa ha qaadanin. Ilaahayna ha caafiyo walaasheen Maslaxo. Intaas waa muuqaalkeedii aan ga hadlaynay. Tan kale, ninka Cawaale Aadanaha inaad daawatay muuqaalkiisa ma aqaano. Saki Bin Xaaji aa wareystay, wuxuu yidhi fanka waa ka baxay, fanka Waa ka baxay. Ilaahay baa og inuu dee ay run ka tahay in kalo. Adiga laakiin macquul ma kula tahay in Cawaale Aadan fanka ka bixi doono oo waxaan run ka tahay? Ilaahay horta run ha ka dhigo. Saan jeclahayn horta wuu toobad keenay oo fanka uu ka baxay. Toobadkeenkiisana Ilaahay kama dhiga toobadkeenkii Najima Nashaad. Najima Nashaad say u joogto waxay leedahay fanka waa ka baxay. Marka wuu soo hanuunay, hanuunkiisa kama dhiga kii Najima Nashaad. Ilaahay usoo duceey asagana. Laakiin yar kale oo muuqaalkiisa waxaa arkay leh, waxaan idiin hayaa sababtuu ugu baxay Cawaale Aadan fanka. Bal ila dhegeysa, waa kana, muxuu leeyahay?
Cawaale Aadan oo sabab la yaab leh fankii iyo heesihii ooga fadhiistay, kuna soo laabani doono sanado ama bilooyin kadib, sababta aan idiin sheegi doono awgeeda. Cawaale Aadan oo aad wada garanaysaan, caawa waxaa waraysi ka qaaday nin la yiraahdo Zaki Bin Xaaji oo YouTuber iyo TikToker ah. Walow anagu aan Cawaale afkiisa ka maqlin oo wiilka aan ka maqalnay, haddana waxaa la sheegay sabab, hal sabab darteeda inuu fankii iyo heesihii 20-ka sano uu soo waday inuu ninkan ooga fadhiistay. Laakiin wax baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan idin iri sanado ama bilooyin kadib uu kusoo laaban doonaa. Sababtana waan idin sheegi doonaa, waan idin micnayni doonaa. Balse odoroskaan aniga waxaan odorosaayo runna way noqoni kartaa, beenna way noqoni kartaa. Waayahay, sababta uu ninkan fanka isaga dhaafay waxaa weeye, wuxuu sheegay in uu doonayo in uu guursado. Hadda hadalka u fiirsadaya, u fiirsada. Cawaale Aadan wuxuu yidhi: "Waxaan fanka isaga dhaafayaa, waan guursanaya." Guur dartiisu isaga dhaafay, ee isagama dhaafin Ilaahay dartiis, inuu Ilaahay u toobad keenay, ka tanaasulay si ikhlaas iyo lilaahi ah. Asagoo afka kama sheegin. Haddii qalbiga uu ka qabo waa u gooni, laakiin annagu afkiisa kama maqlan. Afka waxaan maqalnay un annaga in uu guursanayo darteeda. Waxaana laga yaabaa arrintan inay ku kalifto laba shay. Shayga koowaad, ama saddex shay aan dhahno. Shayga koowaad, gabadha uu guursanayo in ay ku kaliftay oo ay tiri, shuruud ooga dhigtay, "Ima guursanaysid ilaa aad fanka ka fadhiisato." Ama faamilka gabadhaas inay yidhaahdeen, "Anagu gabadheena lama rabno fanaan," oo ninka arrintaas ay ku khasabtay inuu fanka isaga baxo. Amaba maahane in isaga laftiisa uu isgarwaaqsaday oo reero hore ay kasoo burbureen, oo uu maaragtay fankan iyo naagahan uu la heesay iyo aroosyadan uu kasoo heesaya dartooda uu oga burburayoo uu isleeyahay hadda kan kumintid isleeyahay. Gabadhu inay ahayd gabadh iska wadaadoo saalixadda waa suurtagal. Laakiin marka sababtan uu leeyahay wuu kusoo laabanay waxaa weeye, hadda fanka waxuu ooga fadhiistay gabadhaa uu guursanayo darteeda. Ka warrama gabadhii hadday berito kala tagaanba, bilooyin kadib, sanad kadib, 2 sano kadib hadday kala tagaan gabadhii? Ileen shalay guur dartiisu ooga fadhiistay fanke, berito soo halka kuma soo laabanayo? Shoodii soo halka kama garaacayo? Soo aroosyadii kama soo heesayo? Waa suurtagal. Ilaan waxaan haddaan Ilaahay dartiis ikhlaas loo sameynin meel ma gaarayaan.
Horta guurka iyo fanka wax iska gala ma lahan. Ana waxaan aaminsanahay dee in Ilaahay toobada haleeshiyey fanaanka weyn, inkastoo dee dadka qaar ay soo qorayaan 3 bilood kadib wuu soo laabanaa. Waa ninka robot maaha, ninka caadi waaye. Naag buu guursaday, meeluu degay, reerow yeeshay, caadi waaye ninka. Robot ma ahan, ka bootiya. Dadka qaar waxay soo qorayaan wuu soo laabanaa 3 bilood kadib. Marka horta Ilaahay toobadkeenkaas siduu u toobadkeenay Ilaaha ka dhigo, Ilaahayna ka madoobeeya arrinkan. Horta fanka wax wanaagsan maahan, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu soo laaban doono, because dadka inta badan waxay arkeen u malaynaa Najib Nashaad. Marka ninkaa faraha ka qaado, fanka suu ugu baxay waayo. Koleyt ma u malaynayo inuu mar dambe kusoo laaban doono. Hadduu guursadana Ilaahay dee guurka qaar waxaa lagaaga celinayaa sharca ku jirta aa guurka qaar uu kaa xijaabaya, ma ogtahay? Hadda haddii aad doob tahay oo aad guursato, guurka waxaa laga yaabaa inaad macsiyo iyo waxyaaba aad ku dhici lahayd uun Ilaahay kaaga badbaadinayo. Marka dhalinyarta aan guursanin waxaan leeyahay, war guursada, war guursada. Guurka waa nasteexo, waxyaala badan uu Ilaahay kaaga badbaadinaya. Intaasna dee waa dardaaran. Channelka hadduu kugu cusub yahay, subscribe soo dheh. Oo walaalka Cadnaan Yare waa inoo mar kale.